Today, 'cause there ain't no doubt I love this land. God bless the USA.
Well, thank you very much. It's an honor to be here. What a great place. What a great place, but more importantly, what great people. I want to thank His Royal Highness, the Crown Prince, for that incredible introduction. He's an incredible man. Known him a long time now.
Madaxweynihii Mareykanka Donald J Trump ayaa wuxuu yimid magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa booqashadiisii ugu horeysay uu kaga baxay dalka Mareykanka tan iyo doorashadiisii ayaa waxa uu ku yimid dalka Sacuudiga, booqasho taariikhi ah sida uu sheegay. Sidaad muuqaalka ka arkaysaan, wuxuu la indha daraandaray madaxweyne Trump qaabka lagu soo dhaweeyey dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa loo dhigay xaflad weyn, waxaa kasoo qayb galay dhammaan ganacsatadii iyo dadkii lacagta haystay ee Sacuudiga, wadanka qaniga ku ah shidaalka. Safarka madaxweyne Donald Trump ama wafdigiisa waxaa ka mid ah ninka dunida ugu taajirsan ee la sheego, Elon Musk ayaa ka mid ah. Haddaba qorshaha iyo safarka madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump muxuu uu xambaarsan yahay? Waxaa la leeyahay safarka madaxweynaha Mareykanka uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya wuxuu xambaarsan yahay maalgashi. Madaxweynaha Mareykanka Sacuudiga wuxuu u ballan qaaday ilaa iyo 600 oo bilyan oo dollar oo invest ah. Lacagta ugu badan waxaa lagu maalgeli doonaa warshadaha Mareykanka ee hubka sameeya, sidoo kale khayraadka dabiiciga, shidaalka, meelahaasi iyo korontadoo kale, energy-ga ama tamarta ayaa uu ku saabsan yahay heshiiska 600 ee bilyan ee dollar. Waa lacag aada u badan. Haddaba madaxweyne Trump Sacuudiga markii lagu soo dhaweeyey wuxuu uga falceliyey si la yaab leh, aada ayuu ugu mahadceliyey boqorkii Sacuudiga. Sidoo kale kana waa Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, oo soo dhaweynaya oo leh: "Kusoo dhawow dalka Mareykanka, kusoo dhawow dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ku sii doonaa lacag aada u fara badan oo maalgelin ah." Haddaba maalgelintan iyo qaabka uu Mareykanka Sacuudiga ka aaminsan yahay waa sidee? Bal aanu muuqaalkan isla fiirino Trump oo hadlaya.
Look, Saudi Arabia, very rich country. We defend them. We subsidize Saudi Arabia. They have nothing but cash, right? We subsidize. And they buy a lot from us. $450 billion they bought. You had people wanting to cut off Saudi Arabia. They bought $450 billion. I don't want to lose them. But the military, we subsidize Saudi Arabia. I called the king. I like the king. I said, "King, we're losing our ass defending you, King, and you have a lot of money."
Wuxuu leeyahay, waa madaxweynihii Mareykanka oo bulshadii Mareykanka la hadlaya, wuxuu leeyahay Sacuudiga waa inay lacagta iska bixiyaan, annagaa difaacnuu leeyahay, 2 beri keligood ma sii joogi karaan. Boqortooyada Sacuudiga oo aragtay weyninka badan, wuxuu leeyahay 2 beri Mareykanka la-aantood ma joogi karto, marka waa inay bixiyaan uu leeyahay lacagta. Anigu boqorada waan jecla uu leeyahay. I love the king, King Salman uu leeyahay, waan jeclahay. Minis waa bahdilaad meeshii ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay lacagta iska bixiya, annagaa idin waardiyeyna, waxaa iska tihiin saceene, annagaa idin maalna. Macnaha maadaama Ilaahay khayraad uu siiyey dalka Sacuudi Carabiya, uu ka mid yahay dee dhulka Ilaahay meelaha ugu khayraadka badan oo khayraad dabiici iyo shidaal Ilaahay uu siiyey, wuxuu leeyahay dee khayraadkaas Ha idinka qaadanaynaa, dee saasna ku noolaada. Dhaga hadal. Boqorada ka taliya dalka Sacuudiga waxay gumaystaan ee addooma ka dhigtaan dadka masaakiinta ah ee muslimiinta ee dalka Sacuudiga ku nool. Iyagiina Ilaahay wuxuu ku imtixaamay oo waxaa gumaysta dee Maraykanka iyo dowladihii reer galbeedka. Waa kanaa, bal ila dhegeyso.
And I believe Saudi Arabia just said that they're going to invest at least $600 million. This is because of the election, by the way. And I believe they'll make it a trillion. I'm going to ask them to make it 1 trillion. What the hell? The money means nothing to them.
Wuxuu leeyahay waxay iisoo propose gareeyeen oo iisoo bandhigeen 600 oo milyan. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka codsaduu yidhi inay 1 trilyan gaarsiiyaan oo dollar. Maxay lacag micno leedahay, yidhi, annaga ka lacag badan. Marka lacagta ay iska soo fududeeyaan, ya lacag ma lacagtu qiimo ma lehe, ay iska soo fududeeyaan, uu leeyahay.
You know where they made their money from? Liquid gold, right? They got a lot of liquid gold. We have more. We have more than Saudi Arabia.
We have more than Saudi Arabia, uu leeyahay. Marka Maraykanku wuxuu especially madaxweynaha Maraykanka ee haatan ka daliya ee dalka Maraykanka, dee sanadkii horena, termkiisii hore markii la doortana, wadankii ugu horreeyay uu booqdo wuxuu ahaa dalka Sacuudi Carabiya. Re-electionkiisiina ama dib markii loo doortana, wadankii ugu koobaad ee uu tegay waa dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay waxaan doonayay inaan booqdo marka koobaad UK ama Ingiriiska inaan booqdo, laakiinse Sacuudiga ayaa isoo waceen, waxayna iisoo bandhigeen, yiri, lacag iisoo bandhigeen. Marka wuxuu leeyahay waxaan leenahay shirkado, shirkadaheena haddii aan lacagta Sacuudigu noo soo bandhigay aan ku maalgashanana, waxay noqonayaan, uu yidhi, waxaan noqonaynaa taajireen, yah, dad lacag laha noqonaynaa. Marka wuxuu leeyahay waxay danteydu ku jirtaa inaan Sacuudiga ku hormaro intii aan dee Ingiriiska ama UK aan ku hormari lahaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump runtii inkastoo uu dee uusan Muslim ahayn, laakiinse nin munaafaqad badan ma ahan, nin honesty waaye. Xaqiiqada ayuu wajahaa, ama ku diid ama ku yeel. Intiisan hadda Maraykanka uusan kasoo tegin oo dalka Sacuudiga imaan, wuxuu qaabilay dad caddaan ah oo ku dhaqan dalka South Africa. South Africa ee bulshada degan laba ay u qaybsamaan, waxay u qaybsamaan labo: dad caddaan ah oo laga badan yahay iyo dadka madowga ah oo majority-ga ah. Marka wuxuu qaabilay dad caddaan ah oo kasoo qaxay ama refugee ah oo Maraykanka yimid. Wuxuu yidhi: "Kusoo dhawaada Maraykanka, waa dalkiinii. Waa ogahay in dhibaato laydinkugu geystay dalka South Africa." Sababta ka dambeysa inuu South Africa uusan ula dhaqmo oo uu yiraahdo dee waa waxay midabta koor ku hayn dadka caddaanka, waa been, wax ka jira lama arko. Dalka South Africa waa dalka keliya ee maxkamad la istaagay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, oo ay maxkamadiina xukuntay. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ayay la istaageen, waxaana loo xukumay inaa dee inuu yahay nin dembiile ah oo gacan ku dhiig ah, isla markaasina genocide sameeyey. Marka Maraykanku arrintaasuu ilaa ay hadda ka xun yahay. Sidoo kale Elon Musk oo saaxiibkiis ah ee ninka haatan safarka ku wehelinaya wuxuu yahay nin ka soo jeeda South Africa, weliba dadka caddaanka ah. Marka dantiisa ayuu uun fiirsanayaa. Dad muslimiin oo badan waxay la yaaban yihiin iyadoo dalalkii muslimiinta ahaa ay faqri yihiin, iyada oo Sacuudi Carabiya iyo Falastiin waxay isku jiraan wax aada u yar, waa isi saaran yihiin. Marka ay waxay sameynayaan, waxaa gaajo ugu baaba'aya dadkii muslimiinta ahaa ee Falastiiniyiinta ahaa ee la jihaadaya Yuhuudda iyo gaalada. Ayay waxay leeyihiin waxba siimayno, ay u diidan yihiin. Maraykankiina lacag intaas ay siinayaan, ay ku gurayaan, ku gurayaan. Wuxuu leeyahay dee waa la odeeni, waa dhaqanaynaa, I love the king. Marka waa taasaa xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan ka codsanayaa inaad Page-kayga Weriye Muuse Cabdinuur Maxamuudna aa follow garaysaan, sidoo kalena YouTube-kaygana aa subscribe saartaan. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay awoodda la idmo, muuqaalo isla markaa dee dhacdooyinka dunida ka dhacaya iyagoo faahfaahsan oo falanqaysan, isla markaasina dee aad ka heli doontaan. Waana mahadsantihiin.